Oo isku haynta dadkeenna iyo midnimada dadkeenna iyo wadajirka dadkeenna loo maro cadaalad iyo sinaan iyo exla'aan waa ballan qaadaynaa Ilahay idinka, insha Allahu tacaala. Halkan anigoo taagan baa kitaab laygu mariyey. Waxa ugu weyn ee aan ugu taagannahay ilaalintoodu waxa weeyaan in qadiyaddii loo dhintay ee loo godgalay ee loo dhaawacmay ee loo burburay aanay baylihin oo aan lala amban oo aan cidla lagu sii dayn. Qadiyaddaasi waxay ku qotontaa in dadkani aayahooda iyo mustaqbalkooda iyagu ay qoraan oo ay u tashadaan. Waxaase malageedu gelayaa marka nin walba intuu gees damco uu giijo madaxiisa oo uu yidhaha tayda mooye wax kale laymarsiin maayo. Haddaan laymarsiinayna bele kalaanba u gelayaa, waa daaq tegaya. Way dhammaatay, dibna loogu noqon maayo in dadkan masiirkooda cid kale wax laga weydiiyo haba yaraatee. Waxaynu u baahannahay in la dhireeyo, la nadiifiyo, laga dhigo magaalo caasimada oo la mid ah caasimadaha adduunka ku yaalla. Waa awoodnaa, waana qaban karnaa. Guddiyadan waaxyaha iyo xubnaha la shaqaynaya iyo guud ahaan shacabka ay metelaan baa hawshaa laga doonayaa inay isu taagaan. Dowladda hoose, golaha deegaanka iyo maamulkeeduba waxay diyaar u yihiin hawshaa in la hirgeliyo, meel wacanna la gaadhsiiyo. Waxaa jira adeegyo bulsho oo loo baahan yahay in laga wada faa'iidaysto, la horumariyo, lagana qayb qaato. Waxbarashay leeyihiin, caafimaad bay leeyihiin, biyo nadiifoo la helay leeyihiin. Arrimahaasoo dhammi waxay u baahan yihiin in dadkani intay isku tashadaan ay ka fekeraan sidii intaaba loo taabagelin lahaa oo ay u meel mari lahayd. Adeegyada noocaasoo kale yihiin iskama yimaadaan, waxay u baahan yihiin dhaqaale iyo bajad loogu talagalo. Buurahaasi dahab waxba ku dareeri maynaayo, laakiin dadkeennaa dahab ka qaalisan. Aynu ka bilowna shaqooyinkeenna xoojinta koruqaadista dakhliga iyo ururinta cashuuraha. Qof kasta oo reer SSC waa inuu noqdaa cashuur bixiye, islamarkaana ahaadaa cashuur ilaaliye. Cashuur bixiye garanay oo dadkii lagu lahaa ee ku waajibtay baa laga soo doonayaa, loogu imaanayaa. Cashuur bixiyihii waa la garanayaa, waa cidda ay ku waajibtay ee markaas ganacsiga iyo shaqooyinka gacmaha ku haystay. Cashuur ilaaliyo waxaa la doonayaa in dhammaanteed aynu noqonayn, aynu hubinno cashuurtii in la qaaday. Haddii aan la qaadin aynu wacyigelinno, markay ku dhacdana la xaqiijiyo in cashuurtaasi ay dadkeenna dib ugu soo noqotay, in cashuurtaasi dadkeenna dib ugu noqotay in la xaqiijiyo. Intaasaa la doonayaa qof kastoo innaga inaga mid ihi inuu ilaaliyo oo uu cashuur ilaaliyo noqdo. Koruqaadista dakhligeennu waa tiirka uu ku taagan yahay ama uu isku taagi karayo maamul kasta oo ay bulsha leedahay. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo gebagabeeyo dhowr qodob oo la xidhiidha hannaanka maamulkeedu u soconayo iyo ahmiyadaha uu leeyahay. Waad ogeydeen deegaanada tan dhibaatooyin badan baa ka dhacay, halgan dheer baa xoojinta iyo adkaynta difaaceeda, in la dhiirigeliyo, loo mahadnaqo, la soo booqdo, loo tago, waxtar loola tago ciidamada difaaca inoogu jira, oo ay ogaadaan inayan cidlo difaacaynin, ay dadkoodii ay difaacayeen oo ay daba taagan yihiin oo ay garab taagan yihiin. Sanadkii labaad inanka dabayshii dhaxanta taagan ee duruufta qallafsan ku jooga ama ku sugan inaynaan u nixin, ka warqabin, dareemin, waxayna qabta maaha.
Aan xoojinno, aan labalaabno muhiimadda ay leeyihiin inamada difaaca inoogu jira ee xoogga SSC Khaatumo. Dhiirigelintooda iyo isgarabtaaggoodu waxay muhiim u tahay in dadkan mar kale aan lala helin fursad kale oo lagu dhibaateeyo oo lagu dilo ama lagu burburiyo. Arrinta amniga iyo difaaca, maamulku waxa uu ka leeyahay qorshayaal cadcad oo laysku hallayn karo oo ku filan mar kale cadowgeena inaynu gacanteena ku burburin haddii la yidhaahdo. Haddii shalay cadowgeenu uu gardarro iyo xaqdarro u soconayey, iminkana wax ka maqani ma jiraan, tii buu ku soconayaa. Sidii shalay gacanteenna Ilaahay ugu dumiyey buu maantana ugu dumayaa. Gardarraduna ma liibaanto mana waartaay. Waxaa intaa raaca, maamulkan aan anigu hoggaamiyaha ka ahay waxaa la igmaday 2 sannadood. Inteedii badneed waa tagtay. Waxaa loo baahan yahay in loo diyaargaroobo dhammaystirka maamul goboleed buuxa oo dadkani ay yeeshaan oo u hana qaada oo iyagu ay samaystaan oo ay dhistaan. Waxaa jira 10 tallaabo oo golaha wasiiradu ay qaateen oo isla dejiyeen, la tashina lagala sameeyey golaha isimada iyo golaha baarlamaanka. 10-kaa tallaabaa waxay Ilaahay idankii inoo damaanad qaadayaan inaynu helno maamul goboleed dhammaystiran oo buuxa oo cid dambe, Ilaahay mooye, sidii uu sheegay Caaqil Sanyare, aan ka baqayn. Dhammaystirka maamulkeenna iyo ka bixidda ama ka saarista kumeelgaadhnimadu waa muhiimadda koowaad ee xilligay nagu soo wajahaan maamulkan hortaalla weeyaan. Guusha maamulkan hoggaaminayo waxa ay ku jirtaa ama laga dheehan karayaa sida hadba ay u guulaystaan dhammaystirka maamulkan iyo taabagelinta maamul hana qaada oo buuxa. Ilaahay idankii waynu ku guulaysan doonnaa, shacab iyo maamulba, inaynu halkan meel ka sarraysa aynu gaadhsiinno qadiyaddeenna iyo maamulkeenna. Si loo helo arrimaha aynu isla tilmaannay, waxaan ballan qaadayaa saddex qodob baan idiin ballan qaadaya haddii Ilahay dhahdo. Saddex qodob baan idiin ballan qaadaya, Ilaahayna weydiisanayaa inuu inoo fududeeyo. Qodobka koowaad waxaa weeyaan eexla'aan iyo inaanan kala jeclaysan doonin shacabka SSC meelay joogaanba. Dadka SSC waxay mudan yihiin oo ay xaq u leeyihiin inaan ku maamulno cadaalad iyo sinaan aan kala sokaysiisi lahayn. Shalay wixii ina gaadhay iyo dhibaatadii inagu timi ma ahayn cadow inaga awood badan oo intuu inoo yimi ina weelay. Khilaaf dhexdeenna ka yimi, kaasoo salka ku hayay kala shaki iyo cadaalad darro aynu isbeerannay innagu. Inaynu casharadiina soo maray wax ku qaadanno oo isku haynta dadkeenna iyo midnimada dadkeenna iyo wadajirka dadkeenna loo maro cadaalad iyo sinaan iyo exla'aan waa ballan qaadaynaa Ilahay idinka, insha Allahu tacaala. Qodobka labaad ee aan ballan qaadayaa waxaa weeye, anoo ku hadlaya afka maamulka, golaha baarlamanka iyo golaha wasiirada intaba, in la ilaaliyo hantida dadweynaha oo laga ilaaliyo musuq iyo wax isdabamarin. Dadkeennu ma qaadi karayaan mana xamili karayaan in lagu takrifalo hantidooda iyo awooddooda midnaba. Waxaynu u taagannahay dhammaanteen inaan la dagaalanno musuqa iyo wax isdabamarinta iyo ku tagrifalka sharci darrada ah ee awoodaha iyo hantida ummaddeenna. Ilaha dhaqaale aynu haysannaa waa kooban yihiin. Haddii ilihii dhaqaalu ka soo baxayeen inaga soo baxayeen ay kooban yihiin, Isla markaana wixii yaraa ee soo baxayey musuq iyo isdabamarin loola dhaqaaqo, waan lumaynaa weeyaan. Ilaahay idankii waa ka dadaalaynaa, waa la dagaalamaynaa, waa ka hortegaynaa, waa la xisaabtamaynaa wax allaalayo wixii musuq loo suuraysan karaayo. Qodobka saddexaad idin ballanqaadaya waxa weeye, dadkeennu waxay ka soo daaleen qadiyaddooda cidda loo dhiibo oo ama iib geysa ama si guracan u danaysata. Halkan anigoo taagan baa kitaab laygu mariyey, xubnaha baarlamaanka o dhan baa la mariyey, golaha wasiirradoo dhan baa la mariyey. Waxa ugu weyn ee aanu u taagannahay ilaalintoodu waxa weeyaan in qadiyaddii loo dhintay ee loo godgalay ee loo dhaawacmay ee loo burburay aanay baylihin oo aan lala amban oo aan cidla lagu sii dayn. Qadiyaddaasi waxay ku qotontaa in dadkani aayahooda iyo mustaqbalkooda iyagu ay qoraan oo ay u tashadaan ee aan loogu talin. Waa laga soo gudbay, way dhammaatay, dibna loogu noqon maayo in dadkan masiirkooda cid kale wax laga weydiiyo haba yaraatee. Waxaan ka codsanayaa guud ahaan shacabka SSC iyo gaar ahaan bulshada ku dhaqan caasimadda in gacmaha la isqabsado. Wakhti adag baynu ku jiraa, marxalad xasaasiyaynu maraynaa, xilli kala guuraa lagu jiraa. Waxaa lagaga gudbi karayaa midnimo iyo wadajir iyo gacmaha oo la isqabsado, iyo gacmaha oo la isqabsado. Midnimada dadkeenna waxaa lagu dhowri karayaa oo keliya cadaalad iyo istanaasub, in cidda maamulka haysaana cadaalad fasho, bulshada iyo maamulkuna wixii ay kala geensadaan ay ku talagalaan inay isaga tanaasuli karayaan. Dadku waa isqoonsan karayaa, waxna waa kala geli karayaa, laakiin waa inaynu diyaar u nahaanno inaynu isdhegaysan karno, isqancin karno, islamar ahaantaana aynu istanaasuli karayno. Waxaase melageedu gelayaa marka nin walba intuu gees damco uu giijo madaxiisa oo uu yidhaha tayda mooye wax kale laymarsiin maayo. Haddaan laymarsiinayna bele kalaanba u gelayaa, waa daaq tegaya oo wixii aynu aadnay weeyaan. Ugu dambayn, waaxyaha degmada Laascaanood shanta, guddiyada iyo xubnaha waaxyahaas, golaha deegaanka iyo madaxdooda, waxaan ku bogaadinayaa shaqadii wanaagsanayd ay soo qabteen. Sidoo kale waxaan u ballan qaadayaa inaan ku garab taagnaan doonno haddaanu nahay maamulkii shaqada weyn ee baaxadda leh ee sugaysa, oo aan u aragno shaqadii maamulka looga baahnaa oo ay nala qabanayaan. Maanta waxaynu joognaa heer maamulkeennii ilaa guri ilaa halkii u sarraysay ay isku xidhan yihiin, xidhiidh toosa leeyihiin, wada shaqayn karayaan, meel la wada jeedi karayaan. Ilaah baa mahaddaa iska leh. Aynu Ilaahay ku mahadinno nabadgelyada iyo horumarka iyo barwaaqada aynu haysanno. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo siyaadiyo. Aad baad u mahadsan tihiin. Mar kale waxaan leenahay Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo oo ha guulaysato.
Expedia members get